Lambarka labaad waa Cabdixakiim Yuusuf Mucalim. Cabdixakiim Yuusuf Mucalim, lambarka labaad, 15-ka juz.
Cabdixakiim abaalmarintiisa waa lacag 30,000 ah. Xagee?
Lambarka koowaad ee 15-ka juz waa Faysal Cali Maxamed. Faysal Cali Maxamed.
Faysal Cali Maxamed abaalmarintiisa waa lacag 50,000 oo shilin.
Maasha Allah.
Xagee? Xerada?
Dhagaxley. Ardada 20-ka juz, lambarka lixaad oo mushaariga waa Cabdulaahi Aadam Cabdi. Cabdulaahi Aadam Cabdi. Labada mushaarik Cabdulkhayr Iftiin iyo Cabdulaahi Aadam. Cabdulkhayr Iftiin. Halka Cabdikhayr noo soo socda. Lambarka afraad ee 20-ka juz, lambar 4, 20-ka juz waa Cabdimaalik Ibraahim Axmed. Cabdimaalik Ibraahim Axmed.
Cabdimaalik abaalmarintiisa waa 15,000, lambarka afraad. Xerada?
Xagadheer. Lambarka saddexaad waa Maxamed Cabdulaahi Xuseen. Maxamed Cabdulaahi Xuseen.
Maxamed Cabdulaahi Xuseen.
Lambarka saddexaad oo 20-ka juz.
Abaalmarintiisa waa lacag 30,000 shilin.
Gacanta kale ku qabso. Lambarka labaad waa Hanad Cabdulaahi Cali. Hanad Cabdulaahi Cali.
Lambarka labaad wuxuu leeyahay lacag 50,000. Lacag 50 laga hela.
Lambarka koowaad waa Yuusuf Xasan Aadam. Yuusuf Xasan Aadam.
Yuusuf Xasan Aadan abaalmarintiisa waa 70,000 oo lacag.
Ardadii kaamilul Qur-aanka ku tartamaysay, mushaarikiinta, labada qof ee mushaarika waa Maxamed Xasan Xaaji iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xalane. Cabdiraxmaan Maxamed Xalane iyo Maxamed Xasan Xaaji. Lambarka afraad waa Cali Aadam Nuno. Cali Aadam Nuno, lambarka afraad, Qur-aanka kaamil ah, Cali Aadam Nuno.
Abaalmarintiisa waa lacag 30,000 oo shilin.
Lambarka saddexaad waa Cabdimaalik Ibraahim Cali. Cabdimaalik Ibraahim Cali. Cabdimaalik Ibraahim Cali, lambar 3, Qur-aanka kaamil ah.
Cabdimaalik abaalmarintiisa waa lacag 50,000 ah. Xerada?
Lambarka labaad ee kaamil alqur'aan waa Maxamed Cabdulkariim Cabdulaahi. Maxamed Cabdulkariim Cabdulaahi.
Maxamed Cabdulkariim Cabdulaahi abaalmarintiisa waa lacag 70,000. Xerada?
Lambarka koowaad ee kaamil alqur'aan berri ma ka dhignaa sheegidiis? Ninkaas kaamil alqur'aanka lambar kowga u galay, awowgii waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi, aabihiina waxaa la dhahaa Maxamed, isagana waxaa la yidhaahdaa Faarax. Faarax Maxamed Cabdulaahi.
Ninka abaalmarintiisa waa lacag 100,000 ah.
Qulu maa sha Allah.
E4, lacagtiisa waa 100,000 oo shilin.
Natiijadii nala jirtay waa intaas.